Fanaanada caanka ah ee Nimco Happy ayaa mar keliya adduunka qabsatay. Waxay ku noqotay dunida mucjiso aan hore u soo marin. Waa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee dunida sidan oo kale caan uga noqda. Dowlado badan oo dunida iyo dad caan ah waxay ugu baaqeen in madaxweyne xataa laga dhigi karo.
Mid noqdaa niyo waxaan rabaa inaan idin sheego horta, haddaa aragtaan nin raga oo gabar video ka duubay, gabar video uu ka duubay, dumarka waa sida carruurtii oo kaleeto, wax walba waa laga samaysan karaa. Laakiin meesha ii dhig qofka damiirkiisa uu siiyey in uu gabar video ka duubaa. Horta kow asiga waa mid iska duubta, ayada u taala, waxba igama galin. Laakiin midka ka duubaa video gabar haddaa aragtaan waa ninaan waxba qaban karin.
Haddaba fanaanada Nimco Happy ayaa waxa ay mar keliya gilgishay baraha bulshada dunida oo dhan. Ugu yaraan waxaa daawaday 900 oo bilyan oo qof, iyadoo laga kala daawaday 285 waddan oo caalamka ku kala yaala. Weliba barta TikTok oo ay aada u gilgishay, dadyaw fara badan oo dunida ka caana ayaa aada u hadalhaya. Labadii wiig ee ugu dambeysay meelo badan oo adduunka ka mid ah waxaa aada u gilgilay heesta ay qaaday "Waan ku Jecelahay" oo afar luuqadood isugu jirta. Heestan ayaa soo shiidatay dad badan oo baraha bulshada ku kala xidhiidha. Weliba heestan ayaa hadda caan ka dhigtay fanaanada Nimco Happy. Tan ayaa ka dhigaysa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee sidan oo kale dunida caan uga noqda. Xataa madaxweyneyaal badan oo adduunka ah sidan oo kale caan uma aha. Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ku sii. Ku soo bir Xaqsoor TV iyo wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Nimco Happy oo dunida qabsatay mar kale. Warkii horeba war soo dhaaf. Halkaa waxaad ku arkaysaa waa Nimco Happy oo calaamada buluug ah loo saaray barteeda TikTok oo 24 saacadood gudahood ay ku haratay 300,000 oo qof. Dhegtiyo dhabanka isku kay dhigayey, dhegtiyo gacanta isku kay dhigay. Waa war yaa badan runtii. Dunida ayaa aada looga hadalhayaa. 900 oo bilyan oo qof baa daawaday. Halkan waxaad ku aragtaa waa muuqaal ay gabadh soo dhigtay hal saac ka hor oo geli keliya. 28 milyan oo qof ayaa daawaday. Tani Nimco Happy maaha, waxa weeye caan Ilaahay u soo diray Nimco Happy oo ku nool Cabid Waaq. Dadku caan waxay ku raadsadeen si dhib bay u mareen oo dheefay u mareen. Qaar baa dharka dhigtay oo isqaawiyey si ay caan u noqdaan. Balse Nimco Happy oo muuqaal yar u duubtay taageerayaashada dunida ku kala nool, 6 saacadood oo keliya waxaa ku daawaday si 4 milyan ayuu hadda madaxa la sigelaya. Waa adiga arkaya, dunida oo dhan ayaa laga hadalhaya. Siyaasi Carbeed ayaa ku baaqay in madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo Nimco Happy. Ilaahay ballankiana waan ku raacsana, waayo dunida ayaa aada looga hadalhayaa maanta. Maanta qof Soomaaliyeed oo maanta Nimco Happy ka caansani ma jiro, naba lama soo helayaba. Waa qofkii ugu horreeyey ee 900 oo bilyan oo qof ay daawato iyo in ka badan. Dunida oo dhan ayaa laga daawaday. Madaxweyneyaasha dunida, dowladaha dunida ugu waaweyn madaxweyneyaashooda xataa sidaa looma aqoonsana. Waa sababta keliya 24 saacadood gudahood ay ugu heshay calaamadda saxda ah ee barta TikTok loo saaray inay Nimco Happydii fanaanada ahayd ee dunidu ku waalatay ee la waayey meelay dadkeedu dadka aadka u shicir kala xidhiidhaan. Taageerayaal fara badan oo ku nool dalka Maraykanka ayaa ballan qaaday inay Nimco Happy soo kaxaynayaan. Waa sacab iyo mushaxrad. Balse Nimco Happy waan ku raacsanahay go-aanka ah ninka Carbeed ee caanka ah ee weliba isaguna sidaa caanka ah ee bartiisa TikTok ay ku xidhantay 50-ka milyan ee yidhi ha loo doorto madaxweyne Nimco Happy. Runtii gabadha haddii maanta madaxweyne loo dooran lahaa, dalku nabad buu noqon lahaabay ila tahay. Horta waxa farxad oo keliya ahba gabadhaas maanta ugu horeysa dadkii weligoodba soo jiray fanaaniin. Bal waa kuma qofka maanta halkaa gaadhaya? Runtii waa mucjiso rabbaani ah oo soo baxday. Sidaynu ognahay, Waxa weeyaan fanaaniinta dunida ugu caansan waxaa ka mid ah Justin Bieber iyo Dogg iyo Snoop Dogg iyo waxyaabo noocaasa waaweyn oo waaweynka ah oo ay boqolaal bilyan oo qof daawadeen. Maanta Nimco Happy way xidhay, waxaaba iska hadhay tiri. Waa laytal khadarkii oo qof ah, caankii oo laguu soo diray weeyaan. Horta runtii anigu waxaan ku farxay taageerayaasha aadka u fara badan ee faraha badan ee isku dayaya siday Nimco Happy u soo gelin lahaayeen dalka Maraykanka. Nimco Happy oo waxa weeye xamaamteeda sii xidhxidhanaysa, iyadoo Cabudwaaq ay ugu iman doonto diyaarad ingeer gebigeedaba keligeed ah. Runtii muuqaalo aan daawaday anigu waan u qaadan waayey. Muuqaalkeenna inta badan Nimco Happy baynu ku soo qaadanaynaa, balse halkaa waxaad ku aragtaa fanaanka caanka ee Sharma Boy oo isna afka furtay oo yidhi: "Waan ka xumahay gabdhaha Soomaaliyeed ee muuqaalada anshaxumada ee baraha bulshada looga baahinayo gabdho yaryar oo waxa weeyaan gabadhu mayada u dirtay ninka, mise su-aal baa ka taagane, gabadhu mayada ninka u dirtay mise isagaa yidhi iisoo dir?" Wuxuu leeyahay ninka gabdhaha yidhaahda muuqaaladiina iisoo dira waa ninaan waxba islahayn, waa ninaan waxba islahayn. Waan ku raacsanay go-aanka Sharma Boy u qaatay ee saxda ah. Sidoo kale gabadha halka aad ku aragto waxay leedahay: "Dartii baan Maraykanka uga imi." Waa dhacdo xanuun badan. Wiil xumeeyey gabadh Soomaaliyeed oo muddo 4 sana ay wada sheekaysanayeen oo reer Hargeysa ah. Waxay ku tiri waxba wax walba horta wiilka yar wuxuu ahaa wiil yaroo ardayaha. Waxay ku tiri: "Dunida waxaad u baahan tahay ba aniga anaa ku siinaya, meherkaaga anaa bixinaya, anaa xeeryooyinka, dabaaldega, arooska, waxaba anaa dhigaya, adigu keliya i guurso un." Shacayrku waa cashaayib ka war. Gabadhii markay Hargeysa timi ayuu gabadh kale ka raacay. Waa dhacda yaa badan oo baraha bulshada haysata. Haddaba aynu ku sii soconno gabadhan dunida ka yaabsatay iyo Nimco Happy. Heesteedan waxa ay qaaday 4 sannadood ka hor. Heesteedii maanta dunida oo dhan ayay u gaday. Allah, marka wax lagu soo gelinayo meel dhow lagaa soo saaraya dhowa. Bal ka warra Nimco Happy oo iskaga nool waxa weeyaan Caabid Waaq oo waxa weye dadkuba aanay aqoonba. Dad badan oo xataa Soomaalida ka mida magaalada ma yaqaaneen, iska daa wax kale. Waa la yaqaana, balse dadaan aqoon wey jiraan oo maqlayo ama aan maqlinba. Waxa weeyaan fanaanadii iyada ahayd markan waxay usii socotaa Maraykan weyne. Runtii dhacdadaa yaabka badan ee uqaadan waaga ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Balooradoo booqo baraha TikTok, ku qor Nimco Happy, waxaad odhan doontaa: "War malaa gabadhan Soomaali kama soo jeedo." Maanta waxay soo shiiday magaca Soomaaliyeed ayay ka dhigtay mid dunida laga xuso oo laga yaqaano. Iyadoo sideeda horeba Soomaali loo yaqaanay ayaa haddana waxay noqotay ay kasii dhigtay mid ay inay jirto oo ay Soomaali leedahay fanaanad dunidu caan ku tahay. Sidaynu ognahay, fanaaniinta dunida ugu caansanba dalal bay ka soo jeedaan. Dalalkoodaas ayaa lagu aqoonsaday qaarkood inay ka soo jeedaan dalkaas. Balse maanta Nimco Happy oo calanka Soomaaliyeed ku xardhatay barteeda TikTok waxaa loo aqoonsaday inay Soomaali leedahay fanaanad Nimco Happy la yidhaahdo oo dunidu ruxday, bishan gudaheeda dunida ruxday. Haddaba heesta Nakomima Banda iyo waxa weeye anigaa ku jecel xubaybe, ma ogtahay inaan ku jecelahay, iyo Fother My Life waxa weeyaan inta yare keliya ee halka daqiiqo soconaysa ee dunida gilgishay. Waa yaab iyo ama kaag. Nimco Happy oo taageerayaasheeda la hadashay ayaa waxay uga mahad celisay siday u taageereen. Nimco Happy oo u qaadan weyday in 900 milyan ay daawadeen oo ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali caan ka noqda intaa ile ee duniduba sidaas. Bal orod soo hel, orodoo bal soo hel, aniga ii keen qof sidaas caanu noqday oo shan oo waxa weeye wuxuu sii socdaa 250 dal oo dunida ku yaala ayaa qof kasta oo dalkaas ku noolay uu daawaday meelo badan. Xataa waxaan daawaday muuqaal iga yaabiyey, gabadh caan ka ah dalka Indonesiya oo show qabanaysay ayaa showgii la shooshiyey. Keliya waxaa lagu tuuray heesta Nimco Happy, sidaad halkaa ku aragtay.
Runtii waa dhacdooyinka yaabka badan. Gabadhaas showgeeda waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan 20,000 oo qof iyo dad badan oo dunida ka kala yimi, xataa madaxweyneyaal baa joogay meesha. Haddaba heestaas Nimco Happy ayay dadkaasi codsadeen dhulka taagnaa oo ay yidhaahdeen noo sii daaya. Waa adaga arka meesha waxa ka socda ee saa loo wada boodboodayo. Runtii waa dhacdo yaab badan. Nimco Happy oo markan dunida qabsatay waaba yaab iyo abakaab, sidaasaynu caan ku noqonayba. War muuqaalka sii share garee.